Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya jahwarar cusub oo la sheegay inuu soo wajahay xubnaha Shabaab. Maxaa ka jira in hogaankii guud oo meesha ka baxay? Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa xilli dagaalada ka dhanka ah ay sii xoogeysanayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood oo weli cakiranaya, Madaxweyne Muuse Bixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda inay dusha ka daawanayaan dhiigga daadanaya ee magaaladaasi. Maxaase ka jira in markan fursado siyaasadeed ay ka dhex arkaan dhinacyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta doonaya in maamul goboleed gaara loo dhiso gobolada SC? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo diiday inuu ka qeyb galo islamarkaana uu tago shirka ka furmaya magaalada Baydhabo si loo soo afjaro xiisadii magaalada ka jirtay, tacsina uula wadaago dadka. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee xaqiijinta nabadgelyada Soomaaliya kadib degniimahaasi soo taray. Maxay ahayd arinta uu fashiliyey Wasiir Maareeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo arinta Laascaanood oo uu xog qarsoon shaaciyey. Inta daawatan qodobada wararkan ee daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, jahwareer cusub ayaa lasoo wariyey inuu soo kala dhex galay hogaanka sare ee Shabaab kadib markii sida la xaqiijiyey hogaamiyaha ururkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay si soo tareeyeen wararka laga helayo dhinaca sirdoonka Soomaaliya, Kenya, Etoobiya oo muujinaya inuu xanuunsanaa islamarkaana uu wajahayay xaalad adag. Xogta ay baahiyeen hay-adaha sirdoonka ee ka howlgala gobolka ayaa waxa ay sheegaysaa in uu xaalad khatara ku jiro ama uu meesha ka baxayba Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyd, kaas oo muddo hogaaminaya ururka taniya markii ay Mareykanku qaarajiyeen Godane. Jahwareer cusub ayaana waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhashay iyadoo laysku hayo cidda dhexlaysa xilkan uu muddada dheer hayay, maadaama dhaxal sugihii ururkaas ee ahaa shaqsiga saddexaad ee ugu awooda badan uu meesha ka baxay, islamarkaana ay dhowaan qaarajiyeen sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya Mareykanka, kaasoo ahaa Cabdulla Fit oo Cabdulaahi Nadiir oo ay dileen ciidamada Soomaaliya. Hay-adaha sirdoonka gobolka waxaa sidoo kale ay xaqiijinayeen in ay qarka u saaran yihiin inay laba u kala jabaan oo aragtidoodu ay kala fogaato xubnaha ururka ee gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, kadib markii militariga Soomaaliya ay dhexda ka jireen isku socodka ururkaasi, islamarkaana ay gooyeen caaga gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe goobihii loo maray jiray. Inkastoo weli aan si rasmiya loo gaarin halka la higsanayo oo ah in dowladdu ay gaarto deegaanada bariga fog ee Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, marka la fiiriyo sii socoshada howlgalladaas oo ay ku gadaaman yihiin arrimo siyaasadeed oo aada u adag, waxay rajo weyn ka leedahay inay soo gebangabayso ururka. Waxaana sirdoonka Soomaaliya ay ku wargeliyeen ciidamada dagaalada ku jira in la dedejiyo howlgallada, sidoo kalena la ballaariyo baaqa ku aadan cafiska loo fidinayo hogaanka iyo xubnaha askarta ee dagaalamaya. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo beegantay waqti ay kusoo biirayaan maamullo cusub howlgallada ka socda dalka, sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan bilaabaysa wejiga koowaad ee xoreynta deegaankooda, maadaama 15kii sano ee lasoo dhaafay deegaanadooda la haystay, sidoo kalena dalka qeybo badan oo kamida kacdoon oo ka bilowday. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa u muuqatay inay weli cakiran tahay, iyadoo Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay dusha ka eeganayaan dhiigbaxa haysta shacabka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Labadan hogaamiye oo midna maamulayay magaalada, midna dadka deegaanka ee kasoo jeeda ay ku abtirsadaan oo ay haybta la wadaagaan, ayaa waxa ay dusha ka eeganayaan xaaladaasi, iyadoo la aaminsan yahay in la siyaasadeeyey. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee Somaliland, kuwaasoo quus ka istaagay ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda, ayaa sidoo kale la tilmaamay in ay fursad ka heleen in ay kasoo dhex muuqdaan dhaqdhaqaaqyadaasi, iyagoo oo weliba laga yaabo in xitaa ay taageerayaan dhinaca ciidanka kasoo horjeeda dadka deegaanka, si loo sii xumeeyo suurad xumeynna loogu sameeyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa dhinaca kale jira iyaguna dhaqdhaqaaq kale oo ay wadaan siyaasiyiin doonaya in maamul gaara loo sameeyo gobolada SC.
ee Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay ka madax banaanaadaan Puntland iyo Somaliland, maadaama dagaaladu ay noqdeen kuwo joogto ah oo ay khasaaro badan kasoo gaareen 15kii sano ee lasoo dhaafay dadka deegaanadaasi. Sababo ha ahaatee, waxayse soo taraya eedeymo culus oo loo jeedinayay labada dhinac, haba ugu darnaatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo la tilmaamay in ay ciidanka dagaalamaya ee dadka shacabka rasaasta la dhacaya ay ku wargelisay in aynan haba yaraatee wax isbedel iyo dhaqdhaqaaq ah oo ay magaalada uga baxayaan kuna aqbalayaan dadka deegaanka ayna sameyneen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la xaqiijiyey in loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ka hor inta uuna furmeyn shirka golaha Koonfur Galbeed ay ku mideysnaaneyso ee madasha weyn ee la doonayo in lagu lafaguro siyaasadda Koonfur Galbeed iyo daminta xiisada ka jirta magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu lahaa laba ujeedo oo kale ah in dadka magaalada Baydhabo uga tacsiyadeeyo dhibaatadii dhowaan dhacday, oo xaqiijiyo shacabka iyo maamulkaba in dowladda federaalku aynan wax shaqaa ku lahayn shaqaaqadii dhacday, iyo sidoo kale intaas bedelkeeda uu u tago dhiirigelin xeryaha ciidamada si ciidamada ugu dhiirigeliyo laba jibaaridda howlgallada, maadaama socdaalkiisii koowaad ee ku tagay Baydhabo xilligaas aynan isku dubaridneen howlgalladan, islamarkaana aan la curinin in dalka dagaal laga bilaabo. Xogta waxay tilmaamaysaa in guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu hakiyey safarka madaxweynaha, iyadoo lagu wargeliyay maamulka Koonfur Galbeed inaynan aqbalin, maadaama ay meesha ka bixi karaan tillaabooyin dowladdu ay dooneyso, waa Koonfur Galbeed ay dooneyso inay hirgeliso iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya kaashanaysa, sida in la qabto shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in laga fogaado khatar walba oo imaan karta waqtiga xasaasiga ee lagu guda jiro, islamarkaana muddo kororsiga ay haystaan hogaanka maamul goboleedyada oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhinaca kale la xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay u wajahay quus weyn oo ku aadan in uunan ka degin culayskii maalmihii lasoo dhaafay haystay, islamarkaana ay sii xoogeystaan dhinacyada kursiga doonaya inay ku ciriiriyaan, islamarkaana u hamuun qaba sidii mar un ay meesha kaga saari lahaayeen maamulkiisa iyo xukunkiisa sanadaha ka jiray magaalada Baydhabo ee aanu soo kordhin sugid amni, adeeg bulsho iyo horumar deegaantoona, taas oo kaga walqalqabo in ay tigidada u siibto maamulkiisan, islamarkaana looga adkaado dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Baydhabo, kadib markii qaar ka mida beelaha ugu tunka weyn Koonfur Galbeed ee aagga gobolka Baay ay soo jeesteen, islamarkaana ay ku tilmaameen maamulka Laftagareen mid doonaya in uu dadka xoog iyo xabad uu ku maamulo kuna maquuniyo cid walba oo u arko inay siyaasad ahaan han leedahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada qorshe deg dega oo lagu xaqiijinayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen xogo muujinaya in ay jiraan tillaabooyin khatar badan oo kusoo wajahan caasimadda, islamarkaana ay diyaarinayaan kooxaha dowladdu ay dagaalka kula jirto ee markan looga adkaaday qeybo kamid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilaa sirdoon oo iskugu jira kuwa ajaniiba iyo sidoo kale kuwo loo kale ayaa waxay xaqiijinayaan in khatartu ay sareyn karto, loona baahan yahay in la sameeyo foojignaanta ugu sareysa, iyadoo laga gaashaamanayo khatar walba oo soo wajihi karta dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho, goobaha ay ka midka yihiin hoteelada iyo sidoo kale maqaayadaha iyo meelaha ay dadku ku caweeyaan ama u dalxiiska tagaan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu doonaya in ammaanka caasimaddu inuu noqdo mid gacan adag ku jira, islamarkaana la kordhiyo jagboontiyada iyo baraha lagu hubinayo ciidamada, iyadoo weliba la aaminsan yahay in la bedelay qaar badan oo kamid a saraakiishii ku sugnaa baraha kontarool, kuwaasoo xilalka laga xayuubiyey wixii ka dambeeyey dilalkii isdaba joogga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weeraradii ay ugu dambeeyeen weeraradii isgoyska Soobe iyo sidoo kale Hotel Villa Rose ee ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la aaminsan yahay in isbedel uu ku sameynayo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba la kaashanayo maamulka gobolka iyo saraakiisha talisyada qeybaha kala duwan ee gobolka, golaha wasiirada oo ayagu leh cod mideysan oo ay ku wajihi karaan isbedel walba oo lagu sameynayo ciidamada qalabka sida, islamarkaana ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdo mid markaan ku mashquulsan jihaynta dagaalka kore ee ka socda gobolada iyo sidoo kale siyaasadda dibadda oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu ku mashquulsanaa. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaana dhambaalka wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.